Markii dowladda Puntland ay kor u qaaday kaabayaasha dhaqaale ee Puntland, gaar ahaan dhinaca garoomada ee caalamiga ah ee diyaaradaha ee magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, waxaa soo batay shirkadaha duulimaadyada ka shaqeeya, kuwaasoo rakaabka u sahlaya inay Puntland ka ambabaxaan iyagoo toos uga degaya wadamada aynu deriska nahay. Shirkadda duulimaadyada ee National Airways oo ka mid ah shirkadahaasi ayaa duulimaadkeedii ugu horreeyay ee toos ah waxay ka bilowday Puntland iyo Etoobiya, iyadoona ka soo degtay garoonka caalamiga ah ee Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Munaasabad kooban ayaa loogu sameeyey gudaha garoonka, taasoo ay ka soo qayb galeen wasiirada wasaaradaha ganacsiga, haweenka iyo duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland oo si rasmiya xariga uga jaray, iyo qaybo kale oo ka mid ah bulshada ku dhaqan Garowe. Madaxa shirkadda ee Puntland National Airways, Faarax Cabdi Samantar, ayaana ka warbixiyey qorshaha shirkaddan, waxaana intaasi kadib hadalka qaadanaya qusulka Etoobiya ee Puntland oo dhankiisa ka hadlaya awoodda duulimaad ee shirkaddan ee ay ku leedahay waddanka Etoobiya oo kaalinta labaad ay kaga jirto.
Gaar ahaan magaalada Garowe ama airportkan Jenaraal Maxamed Abshir ay noqotay maanta in flightkaas uu ka bilowdo kii ugu horreeyay hadda uu yahay. Aan filayno inuu si joogta u shaqayn doono wiigiiba ilaa saddex jeer marka la aadayo direct flight ay tahay oo la tegayo Addis Ababa. Waxay kaloo diyaar u samayn doontaa socdaal la kaleeto oo iyaduna ay ku tegi doonto Muqdisho iyo Hargeysa intaba, kuwaas ay uga soo gudbi doonto Addis Ababa. Taasi waxay noqotay waa waxaynu aada uga faraxsannahay xaqiiqdii si joogto ah in aanu xiriir joogta xagga diyaaradaha aan u yeelanno dalka dalweynaha Ethiopia. Diyaaradda maanta ay ka soo baxday Canada waxay transit soo maraysaa Addis Ababa oo Ethiopian Airways partner oo ay shirkadani la tahayna waxaa connectionka loogu samayn doonaa Addis Ababa. Marka si fudud ayay kusoo gaari doontaa Garowe iyo Boosaaso iyo Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba ay ku imanaysaa, gaar ahaan Puntland.
ስንጠብቀው የነበረ flight ነው።
Maanta flightkan yimid waa midkaan muddo badan sugeynay.
ዋናው ነገር ኢትዮጵያና ሶማሊያ በ transportation ማተሳሰር ነው።
Muhiimadda ugu weyn waxaa weeye dowladda Soomaaliya iyo dowladda Ethiopia transport ahaan inaan isugu xidhno.
Airlines B ደግሞ National Airways ነው።
Diyaaraddan waa sister company oo Ethiopian Airlines ah, isla markaana Ethiopian Airlines markay tahay A, National Airlines waxaa weeye B.
ስላለ እና እንደ ልዩ ቀን ነው ቆጥራት እኔ።
Marka maanta waa maalin weyn.
Wasiirada wasaaradaha ganacsiga, dulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland, Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhagura, iyo wasiire Axmed Cilmi Cusmaan Karaash oo si rasmiya xariga uga jaray ayaa muujiyey qiimaha ay leedahay muwaadiniinta Puntland ee u safraya wadamada deriska ah shirkaddan, gaar ahaana kuwa aadaya waddanka Etoobiya.
Waxaan aada ugu faraxsannahay commitmentiga tiimka cusub oo hadda Faaraxna ku bilaabay, injineerkii oo ugu dambeeyeyna uu ka hadlayay generaalku. Commitmentigaas ama ballankaas adag aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waan soo dhaweynay.
አሁን ግን ለተደረገው ቀጠሮ ላይ ቃል የገባችሁትን ያስቀመጣችሁት መጨረሻ ላይ ጀነራል የገለጹት በጣም አስደስቶኛል። እንድንተማመንም ያደርገናል።
Markaan saas leeyahay, qof walba wuxuu fahmi karaa baahida ganacsi iyo rakaab oo Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Puntland ay u qabto inay yeelato diyaarad regular ah oo joogto u
ይረዳናል።
Shaqo wanaagsan, soo dhowaada. Waa inoo furan yahay, waynu xadhiggii baynu ka jaray.
መልካም ስራ።
Shaqadii waa inoo bilaabmay, shaqadii waa inoo bilaabantay.
ስራውን ጀምረናል።
Hadda iyo laga bilaabana diyaar baanu nahay inay shaqayso.
ከዛሬ ቀን ጀምሮ በረራችሁ ህጋዊ ይሆናል። ብረሩ።
Sicsoona wararka Puntland TV, Garowe.